فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. بإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرا.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhallinyarada maanta oo toddobaad waliba xilligan oo kale aalaaba aad ka daawataan shaashada Africa TV 4. Toddobaadkan barnaamijkayga waxaa iigu marti ah Maxamed Daahir Cabdulkariim oo markaasi oo barnaamijka cawada aanu meeshaan ku falanqeyn doono barashada cilmiga nafsiga ama psychologiga. Barnaamijka waxaa idin daadihinayo anigoo ah Maxamed Yuusuf Bukhaari, oo wuxuuna toddobaad ilaa iyo jimcaha laga gaarayo kusoo laaban doonaa saddex mar. Waxaadna ka daawan doontaa shaashada Africa TV 4 ee barnaamijka. Daawadayaal, nagala soo xiriira taleefanada shaashada idinkaga soo muuqanaya. Sidoo kale waxaad fariin inooga reebi kartaan WhatsAppka iyo barta Facebooka aan ku leenahay bulshada ee Africa TV 4. Barnaamijka ayaynu hor usii gudagalaynaa ee marka hore aan soo dhaweeyo Maxamed. Kusoo dhawo Maxamed barnaamijka.
Waan dhowahay Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waan dhowahay Maxamed.
Aad baad umahadsan tahay doctore. Barnaamijka ayaynu hore usii gudagalaynaa. Barnaamijkeenu wuxuu quseeyaa barashada cilmiga nafsiga, adigana si xeel dheer oo qoto dheer aad markaasi in muddo ahna aad ku jirto. Bal haddii aan ku weydiiyo, horta intaana ku weydiinin, waxaad naga siisaa faahfaahin yaroo kooban.
Run ahaantii Maxamed, psychologiga markii la sharxayo waxa weeyaan cilmi oo isaguba uu iska cusub yahay, run ahaantii ku cusub bulshada. Sidoodaba waxay yidhaahdaan culamaa nafsigii, raggii markaa asaasay cilmigan, waxay yidhaahdaan oo u qaybiyaan ninka la yidhaahdo Aristo ama Suqraat iyo niman la yidhaahdo oo ahaa markaa Greeka Yunaaniga ahaa. Waxay yidhaahdaan cusuur alwusta markii la odhan jiray ama sanadihii dhexe ayuu bilowday. Marka muddo intaa ilaa iyo intan maanta laga joogo, marka hab talantaali ah ayuu isu daba heystay bulshadana, marka ayuu magaranaysaa saameyn badan ku lahaa. Sidaa daraaddeed marka annaga ahaan bulshada Soomaalida run ahaantii waa marka cilmi ay aada ugu baahan yihiin, ha ahaado dhanka ma garanaysaa ishaysiga qoyska, ha ahaado ma garanaysaa kobcinta ciyaalka, ha ahaado ma garanaysaa qaabka loo bari lahaa ee qaab cilmiyeenta dadka. Sidaa daraaddeed si guud markii cilmiga loogu eego focuska, dabcan waa cilmi muhiim ah. Mar badanna maadaama uu bilowday bulshadu saameyn badan ayuu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed marka waxaan u baahannahay inta ugu ballaadhan ama bulshada Soomaali meel walba joogaan inuu gaadho run ahaantii, waayo wax badan ayay ka faa'idi karaan, wax badan ayuu magaranaysaa kusoo kordhin karaa. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay markaa in aan mataqaanay aan wacyigelin buuxa ka siino dadka muxuu yahay horta cilmigan.
Aywa, ma siduu yahay iyo fawaa-idooyinka uu u leeyahay mujtamaca iyo qodobo fara badan ayaynu caawa meeshan ku falanqeyn doonaa. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Barashada cilmiga psychologiga ayaynu ku jirnaa. Waadna la soo xiriiri kartaan taleefanada shaashada. Idinkuna aad baad ugu mahadsantihiin daawadayaasha oo ku taxan Africa TV 4. Caawa run ahaantii barnaamijka aad buu u xiiso badan yahay. Sidoo kale waxaa rabay in dhankeena uu fadhiyo ninkii odayga ahay, doctor aan iraahday Mukhtaar, in barnaamij kala rabay inuu dhaco, laakiin dhib ma lahan, mar kale ayaynu ka dhiganaynaa iyo go-aanka si aad markaas u gartaan weeye. Su-aasha aan ku weydiinayo barnaamijkeena khuseeyo waa goormuu soo bilaabmay barnaamijkan ama cilmi nafsiga?
Run ahaantii barnaamijkan sidiisaba psychologigu maadaama uu bilowday, saan kuu sheegay, quruuntii dhexe, Waa la odhan karaa muddo hadda yani aada u dheer ayuu cilmigan soo shaqeynayaa. Marka raggaas ayaa bilaabay, Greega ah ama Yunaninka ayaa bilaabay. Marka markiisii hore cilmigani wuxuu ku jiray ama qeyb ka ahaa cilmiga falsafada la yidhaahdo. Marka kadib ayuu, ma garanaysaa, ka dhex baxay ama ayuu ka noqday gooni. Marka wuxuu noqday cilmi qaa'im bidaatihi ayuu noqday oo goonidiisa u shaqeeyo. Marka wuxuu leeyahay madaaris, nadariyaad fara badan ayuu leeyahay oo markaa ku eegto mid walba ku eegto, ma garanaysaa, qaab mucayana oo si markaa looga faa'iideysto oo, ma garanaysaa, kow iyo laba iyo leh.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed marka halkaas ayuu u sii socdaa.
Sax. Aywa, okay, waa gartay. Muhiimad intee la eg buu leeyahay?
Wallaahi waxaa la odhan karaa noloshu haddii, ma garanaysayay, ay weydo psychologiga in wax badan ay khaldamayaan.
Sax.
Waayo cilmigani wuxuu ku barayaa sidaad u maareyn lahayd noloshaada, noloshaadoo dhan sida aad u maareyn lahayd, bal nolol maalmeedkaaga sidaad u maareyn lahayd ayuu ku tusaya.
Sax.
Waayo mithaal yar, waxaa laga yaabaa in maanta aad la kulanto, mataqaanaayey, waxyaabo yar oo problemyo yar oo dhankaaga nafsiga in noloshu, ma garanaysaay, ay waxyaabo yar yar oo dhibaatooyina ka hor imaadaan.
Sax. Sax. Aad iyo aad.
Marka seed ku xalinaysaa? Marka in aad qodobo ku saabsan markaa aad iska dhigto nin degan oo aadan, ma garanaysaay, aadan saarin inta u badan fikirkaaga, aadan mushkilada saarin, balse aad eegto sidee lagaga bixi karaa mushkiladan. Sidaa daraaddeed waxaad helaysaa markaa xuluul si aad markaa u gaadho arrintan loo xaliyo oo loo helo markaa baril amaan si loogu baxo ama looga tajaawuso arrintan oo looga baxo. Sidaa daraaddeed marka muhiimadiisu way dheer tahay.
Okay, intaa markaad joogtid waxaan rabaa in su'aal yar aan halkaa kaa weydiiyo. Noloshaadu saameyn intee la eg buu ku leeyahay kolka aad baranaysid cilmigan?
Run ahaantii cilmigan wax badan ayuu ku leeyahay, waayo maadaama uu yahay cilmi saan kuu sheegay fi lqarni alwaaxid wacishriin,
Qarniga 21aad.
21aad isaga cusub yahay.
Sax.
Waxa u ahna, ma garanaysaa, bes ay yihiin dad aanan ahayn Soomaali ambaba aan ahayn inta u badan muslimiin aan ahayn.
Sax.
Waa cilmi sidiisaba qarbi ah.
Aywa, waa cilmi qarbeed oo dhankaas iyo galbeedka nooga yimaaday barashadiisa.
Marka laga galbeedka nooga yimid barashadiisa.
Waa sax.
Marka mar walba waxaa lagaaga baahan yahay in aad noqoto ama aad marjic u noqoto diinta, waayo mararka qaar wuxuu ka baxayaa inay ku jiidataa laga yaabaa falsafadiisa. Marka falsafadu si ay kuu jiidan, waxaa la rabaa marka in aad wax badan akhriso.
Aywa. Taqdiid kastaba markaad yani aad sameynaysid aad diinta u eegtid yani.
Si fiican marka inaad diinta ku eegto, qur'aanka inaad xafidsan tahay, inaad sidoo kale sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam aad wax ka taqaano si ay kuula fogaan. Waayo haddii kale waxay kula galaysaa barnaamijyo aan loo baahnayn markaa oo ku yeelanayso naftaada dhib ama saameyn badan. Waayo nimankan saan kuu sheegay ma aha niman muslimiina, markii laga reebo culamaa muslimiin oo Ibn Sina iyo Farabi iyo laga reebo Ibn Khalduun iyo dabcan waa way jiraan culamaa muslimiin oo badan, laakiin inta kale ayaguna waa saan kuu sheegay waa niman badan oo ah qarbi ah.
Ibnu Khaliduun iyo
Sidaa daraaddeed waa in ay noqdo markaa ta'siil bay yidhaahdaan. Marka markii dhanka diinta loo eegayo waa inaad diinta
Asal ahaan shaygan xagu ka yimid iyo wax u raadaysid.
Si fiican.
Okay, haddii aan meeshaas su'aala yar aan ku raaciyo, wax ma ka dareentay adiga?
Si fiican, waayo aniga noloshayda wax badan buu iga bedelay. Waxaa laga yaabaa in uu ku baro sida aad, ma garanaysaay, go'aanada u qaadan lahayd.
Aywa, ka waran hadda ma la oran karaa waddanka Soomaaliya oo kale hadda barnaamijkan yani wuu ka hirgeliyey, wuu ka socdaa, ma la dhihi karaa?
Run ahaantii Soomaalida maadaama uu cilmigan saan kuu sheegayba dunida isaga cusub yahay, intii la rabay Walow uu jiro oo dad ay mumaaraseeyeen, laakiin kuma badno. Waxaa la odhan karaa kuma badno, waayo waxaa loo baahan yahay in la helo mu'asasaat tacliimiya, in la helo maraakis lagu dhigo, jaamacaad in la helo. Wixii markaa ma jiraan.
Iyo macalimiin far badan.
Iyo macalimiin fara badan oo markaa dabiib nafsi ah markii la odhanayo waa maxay? Waa qof dhigtay heer jaamacadeed ilaa mastereed ilaa PhD ka qaatay ayaa la odhan karaa ninkan waa nin ah dabiib nafsi ah.
Master ilaa
Marka ma ka furo madaaris markaa cilaaqa la leh saxa, laakiin biidni illaahi waxaan rajeynaynaa mustaqbal qariib inaan annaga ku soo kordhino oo dad badan oo way jiraan oo ka baxay oo aan maaragtay, maasha Allah, wadankii ka bilaabay, sida nin saaxiibkay ahoo maganaysaa Ustaad Sacad Muuse la yidhaahdo oo wuu jiraa isaguna barnaamijka wadankii ka wado, iyo niman kale oo asaatida ah oo barnaamijkan nagala baxay oo wada way jiraan.
Sax. Aad iyo aad. Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka in aan caawa aad nagala soo qayb qaadaysid oo markaasi waqtiga qaaliga aad noo soo hortid. Aad baad ugu mahadsan tahay. Africa TV na kuley shaqaale ka mid ahna waa tahay, mudiirka cusubna waa tahay. Aad baan ku soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay in aan kula shaqeeyo.
Mahadsanid.
Wax badan waa kaa faa'iida, waa isla shaqeyn doonaa insha Allahu tacaala.
Mahadsanid.
Caawa waxaa halkaani aynu ku qaada dhigi doonaa su'aal kas kale baan rabaa inaan ku weydiiyo inta aan su'aashaas gudi kalin. Wadanka Soomaaliya oo kale hadda waxaa ka jira doctor uu markaasi dabiibayo dadka nafsiga qaba ama dadka waalwaalan. Marka qofka waalan oo kale marka aan ku weydiiyo, ma la dhihi karaa cilmi nafsigu yacni saameyn buu ku leeyahay, ma la dhihi karaa?
Horta annagu waxaan u baahannahay ka Soomaali ama psychologigu sidiisaba mustalaxaadka waalida iyo qofkani wuu jiran yahay iyo in ma soo dhaweynayo inuu yidhaahdo patient, inaad tiraahdo meeshii qofkii jirana oo kale, si waayo shucuurta qoftaa la ilaalinaya.
Sax.
Waxaa la ilaalinayaa mar walba qofka shucuurkiisa, dareenkiisaa la ilaalinaya. Sidaa daraaddeed marka ma odhanayno qofka waalan, waxaan odhanaynaa waxa weeyaan ixtiyaajaad khaasa, waa dad markaa iyagu ma garanaysaa gooni ah oo u baahan daryeel.
Aad iyo
Sidaa daraaddeed way jiraan hadda waddanka waxaa jira doctor Xabiib nin la yidhaha, kheer Allah siiyo, oo in badan ummad badan ku ma garanaysaa cilaajiyey ama ku daaweeyo.
Doctor Xabiib, ayuu ahaa oo barnaamij halkaas
Marka waxaan u baahannahay tajribadiisa iyo tajaarub cusub inta la isku daro in la hormariyo.
la horumariyo. Sax.
Halkaasaan u baahannahay.
Markaad dalka tagtid oo kale, maxaa kuu qorshaysan adiga?
Insha Allah waxaan rajeynayaa in aan ku soo kordhino ama aan furuuc mateli karta aan ka furno waddanka, heer jaamacadeed inaan ka furno oo ma garanaysaa jaamacado ah kaligood u taagan oo ka ma garanaysaa takhasuskoodu uu yahay oo qura psychologiga, inaad mabaadi'diisa dadka lagu baro, in lagu baro heerarka uu yahay, waxa uu la falgalo lagu baro, bulshada la fahamsiiyo muxuu yahay cilmigan, kadib si ay uga faa'iidaystaan oo ay noloshooda markaa ugu tadbiiqiyaan waaqica.
Waa gartay. Maasha Allah, aad baad umahadsantahay, doctore. Haddii aan dhankii kale aan su'aal yar aan kaa weydiiyo oo dhanka aad markaasi aad barashadaada cilmiga nafsiga, yaa is leedahay yacni cilmi nafsiga ninkaasa talo ninkaasa ugu dayana oo kale yaad is leedahay?
Wallaahi run ahaantii annaga hadda ma aan arag caalim weyn ama nin weyn oo cilmigan oo Soomaali ah oo aan is leeyahay barnaamijkan hadda waa lagaga dayan karaa. Inay jiraanna waa laga yaabaa, laakiin aan anigu arag. Balse waxaan mar walba anigu aan ma taqaannaa aad oola socdaa doctor la yidhaahdo, nin Sacuudiyaan ah oo la yidhaahdo Taariq Alxabiib, oo barnaamij inaad aragtay baa laga yaabaa, wuxuu leeyahay Annafsu walxayaa.
Aywa.
Marka ninkaasaan inta u badan ma garanaysaa ayaan anigu Ka qaataa cilmiga, maadaama uu tawaasun leeyahay oo isu, ma garanaysaa, balance gareeyo psychologyga iyo diinta labadaba uu isku barbar wado. Waayo waan kuu sheegay, waa in uu leeyahay baan ku iray aadan ka fogaanin diinta si aynan meel kale kula aadin.
Meel kale meel kale kula aadin.
Si fiican.
Okay, marka ahamiyad intee la eg buu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed?
Run ahaantii ahamiyad fara badan buu ku leeyahay, waayo waxaan aragnaa mar walbo in burbur uu yimaado dhanka, ma garanaysayay, qoyska. Waayo waxaa keena burburkaasi in markaa aynan dadkii mujtamacii aynan dhisneen, iyagu aynan gudaha ka dhisneen. Waayo markii dowladdii la waayey, run ahaantii waxaa dhacay burbur badan, burburo fara badan, mashaakil dhimira baa dhacay, waxaa dhacday sadmaa dhacday, trauma dhacday. Barnaamijkaa marka waxaa loo baahan yahay in la helo rag nafsiyiin ah oo markaa daaweeyo si ay bulshadii oga faa'iideeyaan. Ninkii markaa inantii iyo labadii isqabtay, haddii Ilaahay ma keene uu ka dhex dhaco mashaakil, in ay helaan meel ay, ma garanaysaa, dabiib nafsi ah oo ay mashaakilkooda ku xaliyaan, waa in la helo.
Aywa, oo markaasi barnaamijka uu sidoo kale barnaamijka waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal oo markaasi ay tahay: sidee loo xalin karaa dadka oo ka nafsiyan u xanuunsan? Waxaa aragtaa qof iska mahsan oo markaasi uu aada moodidba inuu waalan yahay. Sidee loo xalin karaa?
Run ahaantii annaga Soomaali ahaan waxaa nagu badan in aanan la daryeelin dadka, ma garanaysaa, dhimirka ahaan, ma garanaysaa, xoogaha isdhaafsan oo run ahaantii dhibabka ku dhaceen in ay sii waalaan baa laga yaabaa Soomaalidu. Sidaa daraaddeed waxaan halka ka salaamaya ama aan u mahad celinayaa niman sameeyey Nafkaab, barnaamij la yidhaahdo, Doctor Sacad iyo Ustaad Sacad iyo uu, ma garanaysaa, hogaaminayay.
Doctor Sacadna aad baad u salaameynaa. Doctor Sacad, barnaamijkan haddaad daawan doontana waad arki doontaa ahmiyadda.
Sidaa daraaddeed marka, waayo oo ay ugu naftira qof dhiban ha dhibin, waayo qofkani isagii baaba iska dhiban, marka ha dhibin. Marka waxaa jira inay tuuriyeeyaan ciyaalkii, in ay, ma garanaysaa, ku buuqaan oo qofkii markaa uu sii fogaado. Marka annagu waxaan u baahannahay in qofka, ma garanaysaa, aan lagu buuqin, in qofka, ma taqaannaa, lasoo dhaweeyo, haddii wax uu ka khaldan yahayna loo celiyo, sidaan kuu sheegayba, dabiib nafsi.
Marjiciga Qur-aanka. Okay, aad baad u mahadsantahay. Waxaan rabay in su-aal yaroo markaasi meeshaas aan kaa weydiiyo. Xalinta qoyska oo kale ahamiyad buu u leeyahay bay afkaaga ku jirtay. Qoysku iyo cilmi nafsigu sidee la isugu keeni karaa?
Run ahaantii cilmi nafsigu waxaa jira qeyb dhan oo qoys ka khuseyso oo la yidhaahdo cilmi nafsi alijtimaaci oo iyo cilmi nafsi usari ah.
Usariga ah markaas.
Oo familiga la halmaasho. Marka dhanka qoyska wuxuu ka hadlayaa marka ilaa laga bilaabo qoyskan sidee loo dhisi lahaa, sidee isu dooranayaan, sidee, ma garanaysaa, noloshoodu ay u basgareynayaan, ciyaalkoodu sidee bay, ma garanaysaa, u korinayaan. Intaasoo dhan waa qeyb ka mid ah marka psychologiga ah oo cilaaqad fara weyn la leh oo muhiimad ku ah. Haddii la waayana run ahaantii qeyb weyn la waayay.
Aywa, marka intii meeshaas mala oran karaa burbur weyn buu u sababi karaa qoyska?
Hadday Uma sameynaya burbur, haddaynan baran bay burbur sameynayaan.
nafsiga.
Laakiin hadday bartaan cilmi nafsigu, maya, kor buu u qaadayaa, noloshooduba badbaadinaya. Haddaynan cilmi nafsigan aynan waxba ka ogeen, psychologiga aynan taariikh badan ka haysan, ayuu dhib u keenayaa.
Waxaad yacni arkaysaa in qoysas far badan oo markaasi isqaba, marka hooyo iyo aaba haddii ahaan lahaayeen, Ayna markaas soo baran cilmiga nafsiga, qaab caqabad noocee ah ayaa markaasi ku noqon karta?
Waxaa laga yaabaa in ay caqabad aada ku noqoto, waayo haddii ay markaa ay fahmi waayaan masalan ilmahan yar muxuu la ooyayaa, mararka qaar ilmaha yar waxaa laga yaabaa in mashaakil dhibab nafsi ay haystaan.
Sax.
Marka haddii ay fahmi waayaan arrinkaa, waxaa laga yaabaa in oo ma garanaysayay dhib u keeno, ama waxaa laga yaabaa in uu ninkii marar badan oo cadha deg deg inuu iska cadhoonayo.
Sax.
Marka waxa weeyaan shakhsiyaadkaasoo dhan way ku jiraan. Marka daawadoodana waxay ka helayaan in ay ziyaartaan dabiib nafsiga. Marka wuu tashkhiisinayaa, wuxuu arkayaa marka dhibka meesha uu ka taagan yahay, wuu la tacaamulayaa. Marka waxaa markaa dhacayso in uu daawadii la gaaro ama ay fahan meeshii uu ka dhasho.
Waa gartay, waa gartay.
Marka waa muhiim, waa cilmi loo baahan yahay in la hirgeliyo oo horey loo sii wado.
Okay, ma burburkii dowladdii dhexe kadib waxaa dhacay dad fara badan oo si u dhacay magaciisa burburkii intuu la yaabay uu markii isbedelay oo asiga waxaa arkaysa oo uu markaasi ku dhacay borin waxa la yirahdo ama xoogaa nooc ama inuu waalan yahay aada moodid. Dowladda dhexe ama markii burburka dhacay dadka markaa joogay kaalin ma ka geysteen arrinkaa?
Markii intay dowladdu dhicin, run ahaantii dowladdii hore waxaa jiri jiray meelo dadka lagu daryeelo oo Minacopia inaad maqashay moogiye, isbitaallo badan baa jiray.
Mancobia ayo si fiican baan
Ha, isbitaallaa jiray dadka marka lagu daryeelo oo markaa dadkoodii xataa dadkaasi markaa waxay qabeen yacni way ma garanaysaa dhib manay dareensaneen, waayo markii qofkani ilaan qof unbuu walaalkii yahay ama aabihii yahay ama ayaa dhalay qofkii, marka haddii lagu sii daayo markaa bulshadii dhib buu keenayaa, waayo waa qof maankiisu uusan saxsanayn. Marka dowladdu markaa waxay samayn jirtay dadka intay aruuriso ayay ma garanaysaa meel ku hayn jirtay, marka dhib kama imaan jirin, door fiican bay lahayd marka. Laakiin markii dowladdii meeshii ka baxday, waxaa dhacday nasiib darro ah inay dadkii bannaanka u baxeen, in qofkaasi uu qof iska tuuriyeeyo isagii ama la dhibo oo uu qofkii ambaba gaadhi uu iska jiiro oo meeshaa lagu waayo markaa mujtamac fara badan ama buuq kale uu ka sii dhasho. Marka run ahaantii dowladdu wax badan bay haysay. Waxaan rajaynaynana dowladahan hadda soo socdo inuu Ilaahay wanaajiyo oo ay markaa dadka ay daryeelaan.
Ayna soo saaraan dad fara badan oo bartay cilmigani.
Si fiican.
Okay, marka inta dowladda dhexe baa noo markii jirtay baad nooga soo sheekeysay. Inta u dhexaysay markay burburtay kadib dhimirku kaalinta dadka markaas jooga kaalin ma ka qaateen?
Dadkii dee markaa jaamacadaha, jaamacadda ummadda iyo jaamacadiha kale waa lagu dhigi jiray, waayo waxay ahaayeen dad horumarsan dadkaas.
Sax.
Laakiin hadda intii ka dambeysay waxaa lagu dhigaa uun jaamacadaha qaar ka mida cilmi nafsi tarbawi oo laakiin oonan general isagoo psychology oo generala male, laakiin waxaa lagu dhigaa qaar ka mida jaamacadaha waddanka ka jiro kan waxbarashada ilmaha, isaguna waa muhiim.
Aad
Laakiin waxaan u baahannahay in la helo dad facultiga ku takhasusay oo iyagu gooni ahaan barnaamijka u bartay oo markaa bulshadii ku eega, kan jiran ku eega, kan waxbarashada u baahan ku eega, dhanka qoyska ku eega, dhanka ma garanaysaay waxaa jira xataa daryeelka dadka waaweyn. Waayo qofku markuu weynaado wuxuu ku soo noqonayaa qof yar camal buu ku soo noqonayaayo, sawirkiisii baa yaraanaya, waxaa yaraanaya sidoo kale waxaa yaraanaya waxyaaba fara badan. Marka wuxuu u baahan yahay daryeel badan. Marka waa qeyb ka mida baa jira marka oo ah cilmi nafsiga oo dhanka daryeesha.
Aad baad u mahadsan tahay guddoomiye, barnaamijka aad nagala soo qayb qaadatayna waqtiga qaaliga aad noo soo hortayna aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaynu soo gaarnay qeybihii dhexe ee barnaamijka.
Waxaynu sii aadaynaa qadar yaroo xayeysiin ah, waynu isku soo laabanayna daawadayaal. Barnaamijka adiguna indhaha ku haya ee nala socda ee daawasho wacan.
دين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرا.
Walaalayaal, waxaan si khaasa maanta ula hadlayaa addoomaha Ilaahay, gaar ahaan dumarka. Addoontii Allay, ha noqonin addoon, ha u noqonin Ibliiska, u noqo addoon Ilaahay u noqo. Waxaa jira gabdho badan oo marka kor laga arka aada is leedahay waa addoommo Ilaahay, laakiin xaqiiqadii aanan ahayn oo ah addoommo Ibliis. Ibliiska dhaar waatuu ku maray, wallaahi Ilaahay buu dhaar u marayaa, wallaahi waan amrayaa ilmaha Aadam, waan amrayaa, waxaan yeelanayaa oo aan ku yeelanayaa addoommo aniga i caabuda oo ay abuurkaagii bedelaan, abuur kale aan u samaysto, kuwa aniga ii go-an ayaan yeelanayaa. Ha ku fikirin buu leeyahay Ibliiska, Ilaahay buu ku leeyahay, in ilmaha Aadam oo dhan ay adiga addoommo ku noqdaan. Wa qaala laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda, qayb baan ku yeelanayaa buu leeyahay. Waa kuwee addoommada Ibliiska? Min xadiidi Ibni Mascuud radia allahu canhu ardaah, waa ka uu dhahayo: lacana Allahu alwaashimaati walmustawshimaat walnaamisaati walmutanamisaat walmutafallijaati lilxusni almugayiraati khalq Allah. Waa dhowr ruuxo uu lacnadayo rasuulka iyo Ilaahay ay lacnadayaan, Islaamka uu lacnadayo. Waa addoomaha Ibliiska, addoomaha Ilaahay lama lacnado. Gabadha halkaa timaha halkaa ku yaala, timaha gabadha xiirta, xaajibeynka, sunniyaha xiidha amaba yaryaraysa, tan samaysa iyo tan loo sameeyo, iyo kuwa mustawshimaadka oo isu yeela taatuuga jirkooda wax ku sawiro bedela, ku raali ahaan waaye quruxdaa Ilaahay jirkoodii u yeelay oo bedela, ama halkaa bar u yeela, ama sidii Hindidii halkaa wax u samaysta, ama halkaa iska turqa, kuwa ilkaha feedhfeedha, Ibliisku uu amree uu leeyahay war fanax isu yeel, tii Ilaahay arki mayaan, qaybtii Ilaahay sii arki mayaan oo ay ku ahaayeen addoommo Alle. Ibliiskii baa amraaya. Saa Ibliisku wax ma abuuri karaaya oo isaga awood ma laha uu insaan ku abuuro, laakiin muxuu dhaar ku maray in uu abuurka Ilaahay faragelinayo. Gabadhii Ilaahay maariin ka yeelay, gabadhii Ilaahay ilkaheedii isku dhejiyey, gabadhii Ilaahay sunniyaha u yeelay, gabadhii Ilaahay jirkeedii qurxiyey, isaga wuxuu dhahayaa sidaa qurux maaha, wuu bedelayaa marka, wuuna amrayaa. War yaa amarka qaata? Amarka waxaa qaataa qofka addoonka ah, qofka addoonsanaya ayuu amarka ka qaataa. Addoomaha Ilaahay, Ilaahay bay amar ka qaataan. Addoomaha Ibliiska, Ibliiska. War waxaad naxariista Ilaahay ku waayeysaa oo aad jannadii ku waayeysaa, naxariis adduunye mid aakhiro ku waayeysaa, islaamkaagaad uga fogaanaysaa, timahaasoo aad xiirtay keliya, ilkahoo aad feerfeertay. Ilahay baan ku dhaariyay, imisaa guryaheena gabdho malcuunaada ay ku jiraan oo weliba aanu arkayn horteena ay ku samaysanayaan. Gabadha markay aroosaysa wixii oo dhan way bedelaysaa, bal midabkeedii bay bedelaysaa, bal waxay bedelay ilkaheedii, abuurka Ilaahay bay bedele, abuur Ibliis bay raace. Say barako u doonaysaa gabadha iyada ah? Abuurkaysi aynaan bedelin, aynu noqono ideelkeen addoomo Ilaahay aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
للدين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرا.
Isku soo noqosho wacan daawadayaal, ee barnaamijkeennii ayaynu hor usii gudagalaynaa. Inta barnaamijka aynu galnin, aan mar labaad iyo mar saddexaad aan soo dhaweeyo ugaaska oo markaasi doctoorkan ah, uu barnaamijkan uu cilmiga nafsiga ah si qoto dheerna u bartay. Daawadayaal, adinkuna waxay tale iyo tusaale ah waxaad nagala soo xiriiri kartaan taleefanada shaashadda idinka soo muuqanaya. Sidoo kale waxaad fariin inooga reebi kartaan WhatsAppka iyo barta aynu bulshada ku leenahay Facebookgeena oo ah Africa TV 4. Aad baadna u mahadsan tihiin. Haddii aan dhankan usoo leexdo, Horta mar koowaad, mar labaad kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay, mahadsanid.
Aad baan u mahadsan tahay waqtigaa qaaliga aad noo soo hurtay. Haddii aan barnaamijkeena hor usii guda galno, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal oo ah farqiga u dhexeeya cilmiga medicinka oo caadiga oo dadka ay bartaan iyo psychologiga, farqiga u dhexeeya.
Run ahaantii waxa u dhexeeya farqi oo qura waxa uu yahay, medicineka qofka barta waxa uu qura oo u bartaa takhasuska masalan waa dhanka wixii ma garanaysaay daawadii ama qalniinkii ama ma garanaysaay waxa ayuu bartaa qofka medicineka caadiga ah. Laakiin cilaaqay leeyihiin oo waxa weeyaan xataa maado ka mid ah oo psychiatric la yidhaahda ayaa jirta oo ay bartaan qeybta qolooyinka medicineka. Marka qofka medicineka markuu dhigto oo uu ka baxo, ma garanaysayay, dhakhtarnimada, ayuu markaa dib u baranayaa psychologyga. Marka waxaa la yidhahdaa psychiatric. Marka sida waxa weeyaan Doctor Daariq Alxabiib waxa uu bartay markii hore waa medicine, kadib ayuu ku takhasusay barnaamijkan cilmi nafsiga ah. Marka waa maxay? Marka isagu waa psychiatric. Marka kaa farqi ayaa u dhexeeya. Marka qofka barta oo aan dibiga ah waa doctor caadi ahoo dibiga ku takhasusay, beynamaa qofkani waxa uu la khidaabayaa qofka, ma garanaysaay, nafsadiisa iyo maankiisa ayuu la khidaabayaa oo la hadlayaa.
Nafsiyan Ayuu ogaanayaa ninkan, yani oo qaab noocee ah. Markii ka caadi ahaan aan ku weydiiyo, qofka ka caadi ka qaab noocee oo kale ah ayuu ninkan u qiyaasi karaa ama waxa maankiisa ku jira ogaan karaa?
Run ahaantii yani qofka ku barnaamijkan marka uu barto, waxaad baranaysaa qeyb ka mida. Markaa wuxuu leeyahay waxyaabo lagu qiyaaso, mulaaxada waxa la yidhahdaa ka mid ah, dareen. Waa inaad qofka dareenta masalan inuu socodkiisu qaab ahaan nooc uu yahay, in uu mataqaanaay leeyahay body language bay dhahaadaan. Marka luqat aljasad, qofka in la fahmo markaa qaabka uu ma garanaysaay u isagu uu u sameynayo. Marka waxaasoo dhan waa in la fahma. Markaa qaabkiisa waa in la fahma, qaabka uu u soconayo. Sidaa daraaddeed marka qofkani waa qof bartay barnaamijka isagu, markaa waa uu fahmi karaa marka waxa dhibka haysta wuu fahmi karaa qofka.
Aywa, aad baad u mahadsan tahay. Waa maxay targetka ma cilmigan oo cilmi nafsiga? Target ma dad gaar buu u leeyahay mase dadkoo dhan markaasi waa loo wada hayaansan yahay oo?
Maya, run ahaantii yacni dad mucayan ah qolo ma beegsanayo, waayo waa dadkoo dhan ba, bulshadoo dhan buu saameyn ku leeyahay. Ha ahaadaan dadka yaryar, qeybta iminka soo koraya, dadka dhalinyarada ah, dadka waaweyn, dadka wax bartay, dadka aanan wax baran, dhammaan saameyn badan ayuu ku leeyahay oo muhiim ah. Marka qeyb gaara isagu ma tarkiisinayo oo qura, laakiin dadkaasoo dhan buu ma garanaysaa ayuu aad ula tacaamulaa oo ula leeyahay ma taqaannaa.
Ayo, waa loo wada Markaasi waa cilmi loo wada siman yahay oo dadka dhan uu markaasi u dhexeeya.
Dadkaas oo dhan. Aad iyo
Okay, culumta calaaqad mala leeyahay?
Si fiican, wuxuu cilaaqo la leeyahay oo uu si toosa oo la xidhiidhaa medicineka, sida iqtisaadka oo kale, dhaqaalaha, siyaasadda oo kale, culuumta oo kale. Wax cilmi walba waxa uu la leeyahay cilaaquu la leeyahay, wuuna la wuxuu wuu la falgalaa, waayo waxa weeyaan qaab dhan walba oo cilmigaa ka mid ah wuxuu la leeyahay ma taqaannaa qaab oo la socdo. Waxa weeyaan buxuusaad badan oo laga sameeyaa jira, masalan cilmi nafsiga iyo maxaa u dhexeyn karaya masalan economiga, maxaa u dhexeyn kara isaga psychologyga iyo masalan siyaasadda, waayo qeyb gooni ah buu leeyahay oo xoogga saaraya meel walba oo markaa Si gooni ah haddaad u akhriso aad kala soconayso.
Aad baad mahadsantahay. Waxaad tiri afkaaga waxaa ku jiray dhawaanahan cilmi nafsiga wuxuu calaaqad la leeyahay iqtisaadka ama dhaqaalaha. Bal inoo yar faahfaahay, qaab noocee ayuu calaaqad ugu leeyahay iqtisaadka?
Waxa uu la leeyahay, masalan waxaa laga yaabaa in aad dhanka ma taqaannaa dacaayadda dhanka iclaamka in ay masalan reerkaagii mar walba ay ka arkaan waxyaaba, marka shaashadda ay ka arkaan wax soo baxay oo qaali ah oo sidii meel walbana ma taqaannaa yaallo, masalan in aad waxaa markaa iyagu si nafsi ah bay kuu qancinayaan ama reerkaaga oo ku qancinayaan in aad u soo gado. Marka waxaa laga yaabaa inay lacagtaadii markaa ku dhammaato wixii oo lagugu qancinayo oo lagaaga dhigayo wax kale, waayo waa dacaaya iclaamiya weeyaan oo adigaa lagugu qanciyey waxan, baynamaa wixani uu yahay wixii un oo uusan farqi badan uu jirin. Marka taa daraaddeed marka cilaaquu la leeyahay meeshaasuu ka soo galaya. Marka sida aad xoolahaaga ma taqaannaa waxyaabaha qaar aad iibsanayso, masalan waxaa jira dadka qaar waxaa jira aanan eegeynin waxa uu gashanayo qualitygiisa aanan eegeynin, balse eegaya ma taqaannaa lacagtiisu intay tahay. Marka lacag kulamaa lacagtu wixii ay badato lacagtiisu uu iska gadanaya. Marka dadka waa inay marka akhristaan wixii cilaaqala leh dhanka maxay u baahan yihiin, maxay inay iska daayaan loo baahan yihiin, dhankay u baahan yihiin ma taqaannaa inay wax ka bartaan si ay markaa xoolahoodii ugu badbaadaan oynan waxaa ugu dayanin.
Yaa salaam, aad baad u mahadsantahay, doctore. Waxaa rabay in su-aalii aan kaa weydiiyo dhanka dowladaha iyo sida ay ugu faa'iideysteen, sida dowladaha waaweyn sida Ruushka, Maraykanka, dowladaha waaweyn qaab noocee bay uga faa'iideysteen cilmigan?
Si fiican. Si fiican. Cilmigan aad bay uga faa'iideysteen, gaar ahaan Ruushka iyo dowladahan waaweyn, Maraykanka iyo way ka faa'iideysteen, waayo waxaa jira qeyb farci ka mid ahoo la yidhaahdo alxaasa saadisa ama parapsychology. Parapsychology marka waxa uu marka cilmiga waxa uu daraaseeyaa bay leeyihiin maa waraa adabiica. Marka maa waraa adabiica waa maxay? Waa masalan in ay fahmaan cilaaqada ma taqaannaa qofkan sida uu u fikirayo, inta la fahmo in markaa laga qabsado maskaxda. Sida aad hadda maqasheen, qofka in la maandooriyo ama qasiil mukh wax la yidhaahdo waxaa lagu qabsadaa waa qaab psychology ka mid ah. Waxaa leh qaab istikhbaaraadka leh dadkan sirdoonka caalamiga ah. Waxyaabaha qofka ugu muhiim ay ku doortaan waa inuu qeyb ka mid ah psychologygan la baro, si uu markaa taxamul badan uu inuusan markaaba uusan ma garanaysaa la dareemin qaabka uu u dhaqmayo, su'aalaha qaabka uu masalan uga jawaabayo, qaab ay noqdaan cilmi nafsi ah. Marka way ka faa'iideen baa la odhan karaa dowladaha waaweyn aad iyo aad.
Okay, qaab noocee bay uga faa'iideystaan baa la oran karaa kuwa yacni markaas istikhbaaraadka iyo waxaas jooga, qaab noocee ayaa uga faa'iideysta?
Waxay uga faa'iideystaan run ahaantii in ay ma taqaannaa ay eegaan qofka. Masalan waxaa laga yaabaa hadda dowladahan waaweyn inay rabaan inay ka soo gasho masalan qof maslaxad ay ka soo gasho, ama inay qofkaasi ay soo geliyaan ama ay la sameeyaan contact ay rabaan. Marka waxay fiirinayaan qofkani waxyaabaha uu jecel yahay, masalan waxyaabaha uu masalan uu saaro inta u badan, waqtigiisa badan uu siiyo, wixii ayay markaa u keenayaan, wixii ayay ma garanaysaa u soo dhaweynayaan, si uu ma taqaannaa waxyaabaha uu target gareeyo, sida hadday noqoto kubadda, hadday noqoto ma taqaannaa sida aflaamta oo kale in uu daawado, waxa uu jecel yahay bay mar walba intay eegaan ay ku soo dabayaan. Sidaa daraaddeed faa'iido badan ayuu u leeyahay Dhankan psychologiga ah dowladaha waaweyn.
Aywa, aad baad u mahadsan tahay. Mala oran karaa dowladaha Africa way ka faa'iidaysteen, mala oran karaa?
Run ahaantii faa'iido badan cumuuman manay ka gaadhin Africa iyo Sharqil Awsadka dhammaan maynan gaadhin. Run ahaantii cilmigan yacni si badan oogamanay faa'iidaysan, laakiin way jirtaa yacni faa'iido aanan madgaranaysaa aanan laa ba'sa ahayn oo iska dhadhaxaad ah way jirtaa, laakiin sidii la rabay ama siday dowladahaas uga faa'iidaysteen ugamanay faa'iidaysan.
Aywa, mala haddii ay uga faa'iidaysan lahaayeen sida saxda ah, bal maxaad yacni ka fikriyan maxaad yacni oran lahayd?
Run ahaantii waxaa la rabaa in ay dadka ay dowladahani si ay uga faa'iidaystaan inay ku bixiyaan lacago fara badan, inay ku bixiyaan miisaaniyad sida ay ma taqaannaa wax u soo gataan ama ay waxba ay ugu jirto leyska, waa inay ku darsadaan, waa in la dad badan la tadriibiyo, asaatida oo markaa cilmigan u leh khibrad badan in la helo, in dowraad badan oo ay arday u diraan dibadda masalan soo barato si ay wadanka marka ama Africa caamatanba ay uga faa'iideeyaan. Marka waa in ay ku bixiso lacag iyo juhdi si uu barnaamijkan marka uu u yeesho barnaamij sii socon karaya oo dadkaasoo dhan wax u taraya inuu noqdo. Waayo haddii kale waxaa dhacaysa in haddii ay dowladdu ka gaabiso ay dadkuna ka gaabinayaan, marka in uu barnaamijkani markaa uusan helin tayadiisii, marka meeshii unbuu taagnaanaya. Laakiin haddii la helo dad khubaro ah oo dadkan barto oo maraajicdii asalka ahayd wadanka la keeno, dadkii markaa barnaamijkan u lahaa asal aan ku sheegay dadka reer galbeedka Galbeedka ah la keeno, wax badan baa isbedelaya oo wax badan baa laga yaabaa in uu horumar u sameeyo barnaamijka.
Qarbiga iyo dhankaas iyo galbeedka. Waa markaa Maxamed, haddii aan kuga soo celiyay mar labaad, dhan kale baad xoogaa jawaabta u sii badisay baan is leeyahay. Jawaabta su'aashayda waxay ahayd dowladaha Afrika haddii ay sida saxda uga faa'iidaysan lahaayeen, marka maxaa yacni ka fikriyan adiga aad is leedahay uu sidaas baa dhici lahay oo kale?
Waxaan is leeyahay haddii ay ku bixin lahaayeen juhdi fara badan in la heli lahaa inuu yaraan lahaa burburka reerka qoyska, in ay yaraan lahayd wax xaditaanka oo kale, in uu yaraan lahaa dilka iyo dhaca iyo boobka. Hadda maxaa keenaya annaga? Waxaa keenaya in la waayo reerkii oo qoyskii ilmahaasi akhlaaqiyaadka bari lahaa oo waxani waa xaaraan, waxaan sax ma aha dhihi lahaa. Markii qoyskaa la waayo ilmihii wuxuu ku soo dhacayaa meel bannaan. Marka wuxuu mujtamacii dadkii waxaystay ayuu odhanayaa dadkan maxay wax u heleen aniguna aan u heli waayo. Waxaa ku beermaya markaa xasadnimo ama xiqdi. Marka waxaa weeyaan qofkaasi wuxuu noqonayaa qof aanan markaa mujtamacii wax badan ku soo kordhinaynin, inuu dhib iyo boob iyo dil iyo buuq ku soo kordhiyo maahane. Marka hadday si saxa uga faa'iidaysan lahayn dadka, run ahaantii waxaa dhici lahayd in la helo mujtamac isku duuban oo markaa aad iyo aad ooga waxaas aan sheegnay oo dhan ooga oo- ooga dhoo ka ilaalsan si fiican.
Ka ilaalsado oo markaasi. Aywa, aad baad u mahadsan tahay. Marka barnaamijka waxaynu maraynaa qeybihiisii dambe oo markaasi barnaamijka aad buu gabaabsi u sii yahay. Marka haddii aan ku siin lahaa qaabno, yacni maxaad u soo jeedin lahayd shacabka Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan barnaamijkan ama wax khuseeyaba, yacni maxaad u soo jeedin lahayd?
Run ahaantii waxaan dhihi lahaa mujtamaca Soomaaliya oo dhan inay akhriyaan kutubtan psychologiga la halmaasho dhan, inay akhriyaan kutubtaasoo dhan, asaasiyaadka cilmi nafsiga inay akhriyaan, in ay mataqaanaay xataa mawaaqicda way ay galaan, inay galaan mataqaanaay Google ay ka baaraan, ay iyagu ay ma taqaannaa isbaraan.
Sax.
Kadib marka iyagoo In ardayda ka soo baxaya secondary-yaashana lagu ayaga lafahoodana lagu loo sheego oo inuu muhiimad u yahay cilmigan waddankoodii, oo la odhan qofka bes medicine iyo engineering baro, oo la yidhaahdo facultygan waa faculty qiimo badan oo u baahan hadda dowladaha reer galbeedka waa waxa weeyaan facultiyaha ugu qiimo badan ayuu ku jiraa psychologyga. Sidaa daraaddeed marka waxaan u baahannahay in ay ka faa'iidaystaan ummadda Soomaaliyeed, ay akhriyaan oo ay fahmaan si ay ma taqaannaa ay bulshadu isu beddesho oo loo helo markaa dad ka caafimaad qabo waxa amraadda aan sheegno o dhan.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, doctore. Haddii aan ku weydiiyo su-aasha kale oo markaasi qeybaha dhexe, qeybaha ugu dambeeya barnaamijkan waa maraynaa, waqtina ma hayno. Barnaamijkana ma ahan barnaamij markaasi oo hal fadhi ama labo fadhi looga soo khatimi karo. Asigoo naftiisa wuxuu u baahan yahay majaal ama fursad ama dhowr fadhi in markaasi la siiyo, ama haddii xalqooyin far badan ay noqon lahayd. Iyo insha Allahu tacaala, daawadayaal, adinkuna aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka in uu barnaamijka uu markaasi uu sii socdona waxaad nagala soo xiriiri kartaan taleefanada markaasi uu shaashada markaasi ka muuqdo. Haddii dhankaaga aan u soo laabto, haddii la heli lahaa maraakisyo ama madaaris ay bixiso cilmigan nafsiga ah, maxaa dhici lahaa baad is leedahay dalka Soomaaliya?
Kolley horumar baa dhici lahaa, isfahan baa dhici lahaa, dadku waxbarashada ayay ma garanaysaa ay xoogga saari lahaayeen, burbur badanoo qoyseed mu dhaceen. Sidoo kale may dhacdeen ma taqaannaa dadku in ay ma taqaannaa isku inay dadku ay is ilaaliyaan oo aynan isku odhan hadallo ad adag masalan oo qofka saameyn ku yeelanaya ama dhaawac ku yeelanaya ayaa dhici lahayd. Soomaalida waxaa ma taqaannaa ku badan hadallada ad adag in ay isticmaalaan, taana waxaa keenaysa in aynan barnaamijkan psychology-ga
markaas la jaan qaadin oo markaas la soconin baa dhici karta.
si Fiican.
Okay, ayaan baa waxay dhacday, tusaale yar baan galaya oo mithaal ah. Ayaan baa waxay dhacday wiilsi u joogay, waa sheekeysanaynay, marka shaah baan fadhinay, saan u fadhinay baa ninkan hal maru wah ka dhahay kasii qaylo. Kadib asiga intuu isla yaabay buu wuxuu dhahay, "Niyo, aniga maxaa igu dhacay?" Dadka noocaas oo kale ah adiga marka maxaa u soo jeedi lahayd, maadaama adiga nafsiyan cilmi nafsiba aad baratayba oo majaalkaaguna uu yahay?
Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu gaadhay marxalad oo markaa ma garanaysayay in uu isla hadlay jirhkiisa. Ma taqaannaa qofku markuu ku bato Mashaakisha iyo pressureka, waxa uu kaga jawaabayaa markaa inuu mataqaanaay qaab ficila dadka ku tuso oo xataa uusan isagoon isogeen oo si uu isagoon isogeen sida uu walaalkeen u qayliyo oo kale.
Pressure.
Marka intuu intaa gaadhin waxaa loo baahan yahay inuu ninkaa u tago dabiib nafsi ah oo uu u sharaxo waxa haysta si uu markaa uusan halkaa u gaadhin ayaa loo baahan yahay.
Aad baad umahadsan tahay, doctor, waqtigaa qaaliga ah aada noo soo hortayna aad baad ugu mahadsan tahay. In caawa dhan aan ku dhaho aad baad ugu mahadsan tahayna kama daalo. Barnaamijkeena waa wuu gabaabsi. Haddii aan fursad kuu sii lahay, halkan yaad ka salaami lahayd?
Dhammaan waxaan ka salaamayaa bulsha weynta muslimiinta Soomaalida oo dhan, dadka ahalka iyo asxaabta dhammaan waan ka wada salaamaya.
Aywa, aad baad umahadsan tahay, doctore. Qayb barnaamijkeeni wuu dhamaaday, barnaamijkeeni waa gabaabay, waa iska gabaabsi. Daawadayaal, aad baad umahadsantihiin. Barnaamijka waa inoo gabogabo. Barnaamijka waxaan mahad ballaaran aan la soo koobi karin u jeedinayaa Allah oo suurtageliyey. Sidoo kale waxaa mahad mudan oo markaasi kaamermaanka iyo sida quruxda badan u soo u duubayay waa Suhayb. Sidoo kale waxaa dhanka kale directorka ama mukhrijka ama markaas noo fadhiyey waa Yaxya Alwaliid. Sidoo kale qurxinta codkana waxaa markaas inoo joogay Cumar Ajacali.
Sidoo kale barnaamijka waxaa hawigelinayay Maxamed Jamaal. Dhammaantiina baxda Africa TV 4na isku xiranna inta barnaamij ceenkan ah aynu ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرى.